Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey: Puntland oo guulo waaweyn ka gaartay dowladda federaalk Soomaaliya. Inaan la xirin xafiiska UNSOM, Puntland kaalin ayay ku lahayd. Beesha caalamka ayaana xilligan u mahad celinaysa Siciid Cabdulaahi Deni oo wasiirkiisa warfaafinta uu iftiimiyey waxyaabo badan oo ku hoos duugan in dowladda Soomaaliya ay xirayso xafiiskaasi. Puntland hal sabab ayay ugu soo laaban kartaa nidaamka federaalka, sida ay falanqayn ku sameynayaan qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda gudaha aadka ugu bisil. Maxay tahay arrinta ay kusoo laaban karto Puntland oo miiska federaalka ay kusoo fariisan karto? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Xidigaha Tube, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha May 2024-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Puntland. Waxaa dagaal xoogan ay la gashay dowladda federaalk Soomaaliya, welina ay kula jirtaa, taasi oo keentay heer maamulkaasi uu yidhaahdo gebi ahaanba waxaan ka baxnay xeendaabkii federaalka, waxaana aanu u dhaqmaynaa sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalk Soomaaliya. Bilo ka hor ayay go'aankan qaadatay xukuumadda Garawe, waxaana tan iyo markaasi mucaamilka beesha caalamka iyo Puntland uu ahaa mid aan loo soo dhex marsiin federaalka Soomaaliya. Kulamo ayaa ka dhacay Garawe, kuwo kale waxay ka dhaceen Nairobi iyo Addis Ababa, kuwo kale Imaaraadka ayay ka dhaceen. Dhammaanna kulamadaasi waxay ahaayeen kuwo xaaladda Puntland iyo beesha caalamka xubno ka mida looga hadlayey, iyo weliba in ay beesha caalamka ka codsanayeen in wax allaale wixii xiriira oo ay la lahaayeen dowladda Soomaaliya ay joojiyeen, sida dowlad madax bannaan in loola dhaqmana way soo jeedinayeen. Marka la fiiriyo sharciyan, tani waxay ka hor imaanaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddana dadka siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda waxay aaminsan yihiin in tani aysan xal ahayn, in aysan xaq ahayn oo xal ay tahay, sababtoo ah waxay yidhaahdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii waxay noqotay isaga, xaasaskiisa, caruurtiisa iyo saaxiibadiisa, inta kalena inaysanba waxba ahayn oo aan lala tashanaynin oo go'aan kastoo la qaadanayo iyago uu kasoo fulayo. Welibaa la leeyahay madaxweynaha saaxiibadiisa iyo caruurtiisa iyo xaasaskiisa haddii tale uu ka qaadan lahaa, in dalka meesha hadda uu joogo uusan joogi lahayn. Puntland, daawadayaal, waxay qaaday tallaabo aada u culus markii ay ka warheshay in dowladda Soomaaliya ay warqad u dirtay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Wasaaradda arrimaha dibadda waa tii ay ka dalbatay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa in la xiro xafiiskan oo ay Soomaaliya isku filan tahay siyaasad ahaan, Qaramada Midoobana looga mahad celinayo muddo ka badan 30 sano oo ay Soomaaliya ka howlgalaysay xafiiskan UNSOM. Horey waxaa loo dhihi jiray UNPOS, waxaana uu ahaa xafiis ka shaqaynayay kaalmeynta Soomaaliya iyo in la dhexdhexaadiyo madaxda Soomaalida, maadaama Soomaalidu iyagu aysan isdhexdhexaadin karin oo qofba qofka kale gaalada uga dacwoonayo. Xafiiskan waxa uu yahay, daawadayaal, xafiis ay ku nafisaan madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta caraysan ee ka caraysan dadka kale ee Soomaaliyeed, ama siyaasi ha noqdo ama qabiil Soomaaliyeed ha noqoto. Daawadayaal, marka Puntland guusha ay ka gaartay dowladda Soomaaliya waxay tahay markii warqadaas ay heleen, wasiirka warfaafinta Puntland waa ti uu hadlay oo uu yidhi: "Annaga shakiyaa nooga jira inay dowlad jirto. Xafiiskan sababta loo xirayo waxaa la doonayaa in dastuurka la meel marsado mar kale, 11-ka cutub ee harsan, iyo in doorasho qof iyo cod ah oo dalkan uusan xamili karin xilligan la dhammaystiro," sida wasiirka uu sheegay. Hadalkaasi waa la qaaday, waxaa loo geeyey UNSOM ama UNSOM, waxaana, daawadayaal, UN-kii ay sameeyeen xiriir dhex mara xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya lagama waalin, waxaa lagu yidhi: "Shanta madaxweyne maamul goboleed saxiixooda iyo saxiixaada noo keen, shir weyn aan isugu imaano Soomaaliya, waan soo gabagabeynaynaa howlgalkii kaalmeynta aan ka wadnay." Wayna adag tahay in madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo dhan uu helo saxiixooda. Puntland marka laga reebo inay bannaanka taagan tahay oo Somaliland bannaanka taagan tahay, daawadayaal, afarta maamul goboleed ayaa shaki uu ku jiraa oo iyagii kala shakisan, nidaamka ay dowladda federaalk Soomaaliya wax u wadana ka shakisan. Daawadayaal, Puntland maadaama ay caddaysay fikirkeeda, maamul kale oo ka hadlay in xafiiskan uu wanaagsan yahay iyo in xafiiskan uu xun yahay ma jiro. Afarta maamul goboleed way isdhakiyeen, wayna aamuseen. Marka Puntland waxay xiriirkii ay la lahayd beesha caalamka ku kasbatay in kor loo qaado.
Sababtoo ah waxa ay iftiimiyeen sirihii uu qarinayay madaxweynaha Soomaaliya. Tan dadka qaar ee Soomaaliyeed waxay leeyihiin, si kastoo gaalo loogu kala dacwoodo, xalka Soomaalida kuma jiro. Ama Puntland ha u qayliso gaalada, ama madaxweynaha Soomaaliya ha u qayliyo, ama madaxda kale ee maamul goboleedyada ha u qayliyo, ha loo qayliyo. Daawadayaal, sida muuqata Soomaaliya inuusan dal madax bannaan ahayn waxaa kuu muujinaysa in xafiiskaas Xalane ku yaala uu yahay kan saxda ah ee go'aamin kara waxa Soomaaliya ka jira. Si kasta oo madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda federaalka ay u shiraan oo yidhaahdaan dalka horumar uu gaaray, barwaaqaan ku jirnaa, roobabaa noo da-ay, beerihii waa soo go-een, cashuuraadkiyaa noo kordhay, cid ka qoraysa ma laha ilaa UNSOM ay tiraahdo waa sax, Muqdisho roobaa ka da-ay, waa lagu diirsaday, ciidamadii way shaqaynayaan, nabadgelyadu way fiican tahay inay dhahaan mooye, si kale laguma Aamina. Taas oo micnaheedu ay tahay in Soomaaliya chapter 7-kii uu sheegayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dadku ay u dhahayeen qabiil ayuu kicinayaa ninkan, caalamka ayuu nagu soo diraya, inay sax ahayd. Saciid Cabdulaahi Deni, dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin hal arrin oo keliya ayuu kusoo laaban karaa, taasi oo ah in la dhagaysto tabashada Puntland. Dhagaysi oo keliya ma ahee, in si dhaba wax looga qabto. Saciid Cabdulaahi Deni ballamo badan oo ay wadagaleen madaxweynaha Soomaaliya ayaa muuqata in looga baxay. Saciid hadda waxyaabaha uu ku dhegan yahay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in meesha laga saaro, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Firimbi in meesha laga saaro, iyo weliba in wasiirada hadda isku shaandheynta lagu sameeyey oo Cali Xoosh uu qayb ka yahay, Bidhaan qayb uu ka yahay, in meesha laga saaro, kadibna ay Puntland soo fadhiisan karto miiskii wada hadalka. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu marka doonayaa in dowladda dadka ku matalaya Puntland iyo SSC ba isaga uu keensado, uu yidhaahdo hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo ayaa imatali kara, iyaga ayaan ku kalsoonahay. Isku shaandheyntii koobneed ee dhowaan la sameeyey, Cali Xoosh iyo Bidhaan ayaa kasoo galay xagga Puntland. Cali Xoosh iyo Bidhaan xilligan dabka ma kala qaataan Saciid Cabdulaahi Deni. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiye Firimbi ma isla hadlaan Saciid Cabdulaahi Deni. Waa tii mar hore loo soo diiday xitaa in dhulka Puntland ay ka degto. Xildhibaanada Puntland waa tii loo diiday inay Garowe degaan ama ka degaan Boosaaso ama Gaalkacyo ka degaan dhinaca Puntland. Marka Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabaa waxa isaga uu doonayo in loo sameeyo, sababtoo ah wuxuu ku doodayaa nidaamka federaalka ee laga wada hadlayo inuu yahay nidaam kala warqaadasho, ismaqal iyo in fikradaha siyaasadeed la wadaago. Laakiin dadkan waxa lagu keenay waxay tahay saaxiibtinimada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo in Puntland ay la dagaalami karaan, sida uu qabo Saciid Cabdulaahi Deni. Dani haddii intaas aan loo sameynin, Puntland 2da sane u harsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in bannaanka ay taagnaan doonto ayaa muuqata, oo aysan soo laaban doonin, ayna u arkaan waxa ka socda magaalada Muqdisho wax iyaga quseeya inaysan ahayn. Dhinaca Axmed Madoobe aan aragnaa, daawadayaal, oo aada uga caraysan in wasiirka amniga laga dhigay nin ay aada isku hayeen oo ah Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo nin jenaraal ah oo reer Gada ah. Gadana in Axmed Madoobe uu waayo aada uga shaqeeyey in muddo ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aada ula shaqaynayey, Farmaajo ay isxigaan, oo aada uga xumaaday arrintaasi, keentayna in federaalka xiriirkii wanaagsanaa ee uu la lahaa, taageeradii wanaagsaneed ee uu sameynayey, in meesha ay kasii baxayso marba marka ka dambeysa. Dowladda federaalka Soomaaliya, daawadayaal, 2 sano waxaa uga harsan muddo 3 maalmood ah. Saddexdaasi maalmood ee u harsan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dabaaldegi doonaa, iyadoo ay u badan tahay saddexdan maalmood eena soo aadan in daruufo adag oo dalka ku jira aan la xalin, sida mushaaraadkii ciidamada oo maqan, mushaaraadkii shaqaalaha rayidka oo maqan, iyo weliba xaalado adag oo dalka ka jira, dagaalkii Al-Shabaab oo u muuqda in hoos u dhac ballaaran uu sameeyey iyo Shabaab oo dib ugu soo laabanaya meelihii horey looga qabsaday, madaxweynaha Soomaaliya oo ku eedeysan in qoyskiisii ay dalka maamulayaan oo ay boob sameynayaan, saaxiibadiisii ay dalka maamulayaan, boobna ay sameynayaan, wax kasta oo uu ku eedeyn jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajona maanta Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu sameynayo, taasi oo aan la garan karin sida madaxweynaha ay wax ka noqdeen, maadaama markii bannaanka uu joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ummadda Soomaaliyeed tusayey meelihii daciifka uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maantana isagoo ay ku adag tahay in la tuso meelaha daciifka uu ka yahay, sababtoo ah khudbaddii Jimcaha uu jeediyey hadda aan kasoo gudubnay, daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Waxa uu muujiyey dadka baraha bulshada ka hadlaya in cabasho uu ka ahaa, taasi oo lagu tilmaamay inaysan ahayn maqaam madaxweyne iyo in uu commenti ka bixiyo dad fikirkooda ku qoray baraha bulshada ama muuqaalo iska duubay ama fikirkooda saliimka ah soo bandhigay, warbaahinta madaxa bannaan usoo bandhigay. Waxbaa isdaalilina waa ti uu yidhi dalkan wuu soconayaa, dastuurka waa la dhammaystirayaa, Soomaaliyana meesha geedigeeda aan u wadno waan gaarsiinaynaa. Ra-iisul wasaarihiisa isaguna waxaa lagu eedeynayaa doorkii looga baahnaa ee diyaarinta doorashada, isku soo dhoweynta bulshada inuu ka mashquulay, oo ra-iisul wasaare Xamse doorkiisi aad uu u gaaban yahay. Madaxweynihiina uu isku noqday ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, wasiir arrimo dibadeed, wasiir arrimo gudeed, wasiirka maaliyadda iyo wasiirada kale ee muhiimka sida gaashaandhigga. Haddaba waa la eegi doonaa Puntland 2da sano ee soo socota halka ay geyn doonto Villa Soomaaliya. Ma la soo dhoweyn doonaa oo Siciid Cabdulaahi Deni wada hadallo rasmi ama lala furi doonaa, mise hawsha way fashilmi doontaa? Waa su-aalaha ugu badan ee dadku ay isweydiinayaan. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaaladeena had iyo goorba aad ka daawataan warbaahinta Xidigaha Tube. Warbaahinta Xidigaha Tube waxaa ka go-an inay kuu soo gudbiso xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibadda ku saabsan, oo qabiil Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed aan lagu maageynin, laakiin siyaasiga ee dhibaatada ku haya bulshada waa lasoo bandhigi doonaa, kan wax wanaagsan ummadda u qabtana waa lasoo bandhigi doonaa. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mar kale la sii wadaaga asxaabtaada kale. Mahadsanid.